Madaxda dhaqanka iyo turaalay lahaayeen. Waxaa jira waxyaabo laga xishoon jiray oo qofku mar shakhsiyadiisa uu ka dhowri jiray, marna cidda uu matalaya uu ka dhowri jiray. Tii waxaad moodaa maanta in la tuuray oo dadku argoosi wax la yidhahda ay isu rogeen. Ta kale waxaa jira dumarka oo kale, dumarku dee xishoodku u wanaagsan yahay, dumarkana wuu kusii wanaagsan yahay. Marka iyaguna way xishoon jireen, way isdhowri jireen. Marka dhaqankii islaamka iyo kii soomaalidu midna sawirka noocana ma lahayn.
In qofku muuqaalo amba weedho aan maxay ahayd habbooneyn intuu halkaa ugu hayo uu mar kale kusoo foqo jaanis la sugo, arrinkaa maxay diintu ka qabtaa?
Arrintaa qofka doonaya wuxuu ka dhagaysan doonaa.
Waxaan halkan kula kulanno kulankadiisa aanu kula kulannay Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed reer Somaliland. Sheekha ayaanu bal weydiin doonaa arrimo maalmahan dambe ka soo kordhay social media. Sheekh Maxamed, horta waad naga raalli ahaan doontaa, baraha bulshada social mediaha maalmahan u dambeeyey dhibaato xooggan baa ka taagan oo is-aflagaadayna. Bal maxaad fariin u mari lahayd halkan dhalinyarada iyo dad waaweyn oo xataa isticmaalaya baraha bulshada iyaguna ay isku marinaya?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin waali wasaxbi wasalam. Marka hore ummadda waynu salaamaynaa iyo adigaba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib dee waxaynu sheegnaa waa dardaaran aynu u jeedinayno dadka walaalaheen ee ummaddaa Soomaalida ah meel walay joogaanba, dabadiiyo gudaba. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka idinka mid ee munkarka arkaa gacan ha ku suuliyo, carab ha ku suuliyo, qalbiga ha ka diido. Wax runtii aan wanaagsanayn ayaa aynu arkaynaa oo ka soconaya baraha bulshada, oo dadkii runtii xishoon jiray, hadday yihiin madaxda dhaqanka iyo hadday yihiin hooyooyinkeennii iyo hablaheennii, ayaa gambarhka isu fuulay oo isku afrogaya waxaan la garanayn, oo runtii qofkana taariikhdiisa xumaynaya Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba, laga yaabo aakhirana inuu ka warwaro iyo adduunyadaba. Waa qabyaalada la buunbuuninayo, waa shakhsi cayga, waa nasab cayga, waa qofkii oo lagu been abuuranayo. Marka waxaa kaleyna odhan karnaa waxa weeye, Ilaahay ka xishooda, intaa kadibna ummadda ka xishooda, naftiinna ka xishooda, intaa horena ka toobadkeena, wixii dambena iska joojiya. Qofkuna nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay jirto kelmad afkiisa ka soo baxaysa maa yulqii lahaa baalan, oo aanu wax miisaano u arkaynin, laakiin 70 sannadood uu naarta ugu sii dhaadhacaya daraaddeed. Kelmaduu naarta ku gelaya oo aada u weyn oo ummaddii kala kaxaynaysa oo dadka cirdigoodii iyo sharaftoodii wax u dhimaysa. Markaa qofkii arrintaa hore u galay waa wax laga duubo rikoodha, waa wax aroorta iyadoo wax isbedeleen lasoo hordhigi doono, waa wax aakhiro malaa'igtu soo xaadirin doonto. Markaa intaa horena ka toobadkeena, intaana ku joojiya ayaynu odhan lahayn. Qofkuna had iyo jeer waxuu u tudho waxa ugu qiimo badan taariikhdiisa. Waa intaasaan runtii odhan lahaa. Dee aayadaha iyo xadiisyada arrintaa ka hadlayaana dee waa deg dega, aad bay u fara badan yihin. Qof maloo muslimiina caqligiisa intuu ku garanayaanbuu cilmiguna sheegaya.
Sheekh Maxamed, waxaa jirta mararka qaarkood qofku inuu mobeelkiisa ku haysto screenshot wax la yidhaahdo oo qaaday oo meel faalo laga bixiyey, comment intuu ka bixiyey qof walaalkiiya intuu ka qaaday screenshot amba muuqaalo uu ka duubay uu mobilkiisa ku hayo. In qofku muuqaalo amba weedho aan maxay ahayd habbooneyn intuu halkaa ugu hayo uu mar kale kusoo foqo jaanis la sugo, arrinkaa maxay diintu ka qabtaa?
Arrintaa qofka doonaya wuxuu ka dhagaysan doonaa Suuratu Nuur tafsiirkeeda. Dadkii munaafiqiinta ahaa ee Caasho ceebeeyey dhowr iyo toban aayadood baa Ilaahay ugu jawaabay, iyada oo uu ku eedeeyey fadeexadayntay fadeexadaynayeen dadka muslimiinta ayaynay jecel yihiin ceebahoodu inay faafaan. Rasuulkeennuna wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofka raacraaca cawrada walaalkii, Ilaahayna cawradiisuu dabagalaa xataa yufadixahu fii qacri beyti, calaa macnaa qowli, ilaa uu ku fadeexadeeyo gurigiisa dhexdiisa. Marka inaad dadka ceebtooda soo ururiso iyo inaad dabagasho, inaad asturtay ahaydba iyo inaad u naseexayso. Laakiin dhaqanka muslimiinta iyo islaamka midda ma aha dadka cawradooda intoo la ururiyo in laga baacmushtareeyo ama lagaga argoosto.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Sheekh Maxamed.
Dabcan muddo dheerna waad maxaa ummaddeena soo wacdiyeysaa, qof Soomaaliya oo dee afkii iyo dhaqankii garanaya waa tahay. Sheekh, qofka weyni ma jiraan wax uu ka sariigan jiray markay xaaladaha qaarkood ay tagto?
Dadku de horta way kala duwan yihiin. Dadka mudanka ah ee culimada iyo madaxda iyo madaxda dhaqanka iyo turaalay lahaayeen. Waxaa jira waxyaabo laga xishoon jiray oo qofku mar shakhsiyadiisa uu ka dhowri jiray, marna cidda uu matalaya uu ka dhowri jiray. Tii waxaad moodaa maanta in la tuuray oo dadku argoosi wax la yidhahda ay isu rogeen. Ta kale waxaa jira dumarka oo kale. Dumarku dee xishoodku u wanaagsan yahay, dumarkana wuu kusii wanaagsan yahay. Marka iyaguna way xishoon jireen, way isdhowri jireen. Marka dhaqankii Islaamka iyo kii Soomaalidu midna sawirka noocana ma lahayn, laakiin malaha meelo kalea waxaan laga soo waaridee. Waxa kaleynu odhan karnaa waxa weye dhaqankeenni wanaagsanaan u laabano.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Sheekh.
Baaraka Allah fiikum.
Waa fadiilatu Sheekh Alwaalid Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimadeenna.